Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sahan TV iyo barnaamijkeeni Bustaan. Maanta waxaa marti noo ah Xasan Jaamac Yaasiin, Injineer Xasan Jaamac Yaasiin. Injineer, soo dhow.
Mahadsantahay.
Injineer Xasan Jaamac Yaasiin waa qoraaga buugga Dadka Maxaa Ka Dhexeeya. Buuggaasaynu maanta ayaanu qaadan dhigi doonaa. Intaynaan buugga u gelin, Injineer Xasan Jaamac Yaasiin, soo dhow.
Waa dhawahay, aad baad mahadsantihiin.
Injineer, intaynaan buugga u gelin, waxaad ka warantaa Xasan Jaamac Yaasiin waa ayaa haddii la iyadoo kooban, maxaan odhan lahay?
Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Horta waxaan Sahan TV aad baan ugu mahadnaqayaa, muxuu ahaa, invitationka ay siiyeen iyo fursaddan ay kusoo bandhigayaan buuggan Dadka Maxaa Ka Dhexeeya. Fursad qaaliya u noqon doontaa xaqiiqatan dadku inay buuggan akhriyaan oo ay, haddii Alla ka dhigo, macluumaadka ku jira la fahmo. In badan baan raadinayay inay fursaddan oo kale timaado.
Si wanaagsan.
Sidaad sheegtay, Xasan Jaamac baa la yidhaha, Xasan Jaamac Yaasiin. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga.
Maasha Allah.
Waxaan ku barbaaray Hargeysa. Secondarygii waxaan ka galay magaalada Hargeysa, iskuulka Faarax Cumar baan ka baxay. Dabeetana waxaanu tagnay Muqdisho oo jaamacaddii Jaamacadda Ummadda Soomaalida la odhan jiray baan waxaan ka galay, muxuu ahaa, kuliyadda la yidhahda kiimikada. Kiimikada markaa waxaanu baranaynay chemical industry-ga afar dhowrkii sannadood hore.
Warshadaynta kimikada.
Aha, warshadaha kiimikada, warshadaha. Markii dambena waxaan qaatay takhasus ah wax la yidhahdo material technology, farsamaynta, muxuu ahaa, badeecadaha saan idhaahdo.
Wax soo saarka.
Wax soo saarka.
La xidhiidha.
La xidhiidha kiimikaka, badeecadaha wax soo saarka oo dhan, inta badan materialka oo dhan.
Intii dambe?
Intii dambe markaan jaamacadaha ka baxay, waqtigii dagaaladu ay bilaabmeen bay ahaayeen, waddankan kusoo noqday. Waxaan ka qayb qaatay, muxuu ahaa, social activitieskii, waxaan dhaqdhaqaaqyadii, muxuu ahaa, bulshada. Waxaan ka mid ahaa aasasayaashii ururkii Havoyoco.
Caanka ahaa.
Caanka Havoyoco ahaa. Sidii baan ugu dhex jiraa, muxuu ahaa, howlaha arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada.
Iminkana waxaan u shaqeeyaa un weli ka shaqeeya howlaha arrimaha bulshada.
Si wanaagsan.
Waxaan wax howlo wax biyaha ah baan iminka si gaar wax soo saarka biyaha baan kala shaqeeyaa CARE iyo wasaaradda biyaha.
Wax soo saarka biyaha. Si wanaagsan.
Marka iminka shaqadeeda ugu badan waa biyaha iyo howlahaas.
Si wanaagsan. Dadka biyaha ka qabta. Buuggan dad badan baa wax ka yidhi. Naasir Saacadaala ka hadlay, Sheekh Anis baa ka hadlay, Cabdixakiim Axmed baa ka hadlay. Waxay ku soo koobayaan buug philosophy ah oo bulsho, buug bulsho. Intaan akhriyey nuxurka hadalladooda. Buuggan maxaa kugu dhaliya inaad qorto, su-aasha koowaad?
Horta waa su-aal wanaagsan xaqiiqatan. Muxuu ahaa, marka wax la qorayana iskama yimaadaane, waa inay jiraan sabab baa jirta. Buugga magaciisu dadka inta badan waa magac yar adag oo waxay dhahaan Dadka Maxaa Ka Dhexeeya. Marka dadka qaarkood waxay jiraan ma walaaltinimadaa la eegaa, ma ehelnimadaa la eegayaa, ma reernimadaa la eegayaa. Laakiin muxuu ahaa, Ka xeel dheer tahay intaas.
Ka xeel dheer.
Sidaan kuu sheegay, anigu waxaan ahaa backgroundkayga ama muxuu ahaa waxbarashadeedu waxay ku saabsamay farsamo.
Farsamo.
Markaan jaamacadda ka soo baxayna waxaan aada ugu hiyi weynaa inaan wixii farsamo ah ka shaqeeyo. Markaan jaamacadda dhiganayay, waxyaalaha la farsameynayaa waxaan u arkayay inay wax fudud yihiin. Dabeetana dadkii igu horreeyey waxaan ku canaanan jiray: "War heedha, waxaan way fudud yihiin, maxay wax uga qaban lahay, maxaa waa loo xoojin laayay, maxaa dadkii kaa horreeyey maxay waxaan u qaban waayey?"
Maxaa wax soo saarka bulshada u xoojin
Canaan baan dhakada ka saari jiray, waxaan is odhan jiray miyaa la hakraday? Laakiin markii aan dibadda usoo baxay, dee aan noloshii kale soo dhex galay.
Shaqadii timid.
Shaqadii shaqo maan bilaabin, maye, shaqo maan bilaabin, laakiin noloshii kale ee bini aadamka markaan arkay bulshada ba waxaan dareemay in muxuu ahaa arrimuhuba aanay noloshuba nolol arrin farsamo aanay dhibka jiraaba aanu arrin farsamo ahayn.
Mushkiladuna dhib farsamo ahayn.
Dhib farsamo ahayn, Arrin bulsho inuu yahay.
Maxay tahay? Dhibaato bulsho.
Ha, arrin dhibaato bulsho. Waxaan kusoo noqday Hargeysa iyo muxuu ahaa Somaliland baan kusoo noqday. Dabeete waxaan arkay waqtigaa markaa waddanka lagu soo noqday bay ahayd. Dadku qori bay wada siteen, dadku waa iswada necbaayeen, waa reerba reer buu eryanayey. Muxuu ahaa, waxaad odhanaysaa cadaawadda dadka dhex taala waad yaabaysay.
Haddii Alla ka dhigo qofba qof buu haystay inuu kii kani wixiisii kan kala cunayo, qofba qof buu haystay in arsaaqadiisii uu kani maaragtay haddii Alla uu ka dhacayo.
Ka dhacayo.
Welina way muuqataa arrintaasi oo ma muxuu ahaa May dhammaan, isnacaybkaasi weli wuu ku jiraa iyo is eryashadaas.
Meel dhamaan.
Dabadeeto markaasaan ayaan isweydiiyey su-aalahan imika halkan ku qoran: war dadkan maxaa ka dhexeeya? Waa maxaa xidhiirka inaga dhexeeya? Haddii Alla ka dhigo se laisu neceb yahay, maxaa loo kala tegi waayey? Dhulkii wuu badan yahay, maxaa cidba gees ugu dhaqaaqi weyday? Dabeeto analysiskaas wuxuu i tusay muxuu ahaa arrimo door ah.
Iyo haddana dhinaca kale xoolihii
iyo haddana iyagii oo muxuu ahaa ida haddana iswada maaragta haddii Alla kale oo anigoo qofkii aad necbayd oo waxaad arkaysaa haddana kuu shaqaynayo ama hodheel kaaga shaqaynayo, wax kuu gogoynayo, cunto kuu keenaya ama xoolaba kaaga keenaya miyi oo aadan haddana ka maarmayn adeegii markaa la soo. Markaa waxyaalahaasaa ahayd horta ugu badanee igu kalifay in aan bal ka fikiro noloshan iyo xaaladeedan iyo saan.
Maxaad uga jeedaa buugga? Waxaad waxyaaba badan baad kaga hadashay, laakiin maxay daaran tahay ama laga kororsan karaa marka u horeysa buugga?
Horta niyow bani aadamku dee Ilaahay karaamo ina siiyey, karaamo weyn buu ina siiyey oo aynu kaga fadilnahay muxuu ahaa noolaha kale.
Noolaha kale.
Laakiin waxaad moodaa bani aadamkii arrintaa inaanu arkayn, oo haddii Alla ka dhigo ay inoo muuqato wax yar oo aan macno laba lahayn, oo nolosheenniba aynu kusoo koobnay inaynu haddii Alla ka dhigo cunto iyo wax yaroo afka gelayun laga fikiro iyo hanti yaroo la urursado. Laakiin dee abuurka laynoo abuuray intaa uu ka badan yahay. Haddaynu dib ugu yaro noqono abuurkeenna, wuxuu Ilaahay inoo sheegay muxuu ahaa jinka iyo insiga, muxuu ahaa malaa'igta iyo jinka inuu ku yidhi waxaan abuurayaa muxuu ahaa bashar ee u sujuuda.
Masha
Arrintaa waxaan wadan leeyahay basharka iyo waxa aynu haysano, basharkaana waxaan ku abuurayaa buu yidhi muxuu ahaa dhoobo. Halkaa haddaan isyar barbar dhigno malaa'igta iyada halkaa inoo dhiga arrinkeeda geli mayne, jinka haddaynu isbarbar dhigno,
Si wanaagsan.
Jinka wuxuu ka abuuran yahay naar. Bani aadamkuna wuxuu ka abuuran yahay haddii Alla ka dhigo muxuu ahaa dhoobo iyo ruux.
Sax, si wanaagsan.
Marka dhoobada maanta haddaynu ku yar fasirno matter, waa waxaan dhulka ka yimid aan matter nidhaahno. Laba kombine, laba arrimood baa inaga isu keen saaran: Ciiddii iyo ruuxdii iyo dheeraad kale oo uu Ilaahay ina siiyey.
Ciiddii iyo ruuxdii. Allah.
Waxaa la inooga dhigay dhulkan khaliifo. Khaliif mas-uul baa lainooga dhigay. Mas-uulnimadeennu maaha un inaynu inagu iska fakiro. Mas-uuliyaddii waxaa lainoo dhiibay adduunkani lahaay oo dhan, karaamooyinkeediina waa layna siiyo, waa tan laysugu keen daray muxuu ahaa ruux iyo jasad.
Iyo jasad.
Ha, ruux iyo dhooba laysugu keen daray Iyo khaliifad.
Iyo khaliifad. Mas-uuliyad.
Mas-uuliyad. Maanta haddaynu eegno makhluuqa Ilaahay inoo sheegay uu ka mid yahay jinku. Jinku dee dhagax halkan kama qaadi karo, halkan ma geyn karayo.
Ma geyn karo.
Ha.
Tasarruf ma dhaqdhaqaaq.
Tasarruf ma laha. Laakiin innaga wax badan baa layna siiyey. Inagoo karaamooyinkaa haysana haddana haddaynu ka fikirno muxuu ahaa arrin yaroo haddii Alla ka dhigo aan macno lahayn. Waxa khaliifadeenu waa inaynu ka fikirno xataa noolaha kale inala nool Inuu gaadho oo waraabaha ku baktiyaya muxuu ahaa cidlada, ama haddii Alla ka dhigo waraabaha ku haraadan Miyiga.
inuu gaaro. miyiga.
Dee inagaa lainoo siiyey inaan soo saarno biyo.
Inaga Biyihii qodi karana, soo
Biyo soo saari kari maayo. Haddii Alla ka dhigo muxuu ahaa waxba ma shidi karo. Karaamooyinka lana siiyey haddaynu aragno inagu buur baynu halkan ka qaadi karnaa, halkan geyn karnaa.
Haddaba karaamada Ilaahayna siiyey iyo khaliifnimada iyo ruuxa inagu waxaa jira waa qaab saddex qaab isku rakib Ilaahayna siiyey.
Saddex qaab.
Jinkii mid keliya oo haysto. Sidaynu uga faa'iideysan karnaa?
Horta markaad aan dib ugu yar noqdo iminka intaa aan sheegay buugga kuma jirto, laakiin waa dareenka aan doonayo inaan muxuu ahaa haddii Alla ka dhigo dadka fahansiiyo. Marka aan dib ugu noqono muxuu ahaa buuggan, waxaan yara tilmaamay muxuu ahaa bal dadku si isugu xidhan yihiin inaan tilmaano. Karaamooyinka aan sheegayna sidii loo fulin lahaa baan halkan ku yara qoray inaan muxuu ahaa bal inay muuqdaan oo matalan In la dareemo, bulshadu dareento.
dareemo.
Karaamooyinkaas markaa wax uu qof keliiti fulin kara maaha, waa wax social iyo arrimo Muxuu ahaa bulsho ay fulin karaan.
Bulsho.
Waxaan tusaale ka soo yar qaatay buuggan waxaa ku qoran taa ciwaan la yidhaahdo dadka maxaa dadka oo dham anay ii shaqeeyaan.
Anay shaqeeyaan inoo soo socdaa.
Ha. Ha, way noo soo socda haddii Alla ka dhigo. Marka ciwaanadaas waxaan tilmaamayaa, buuggan wuxuu tilmaamayaa dadku awoodaha ay leeyihiin iyo sidaynu awoodaha uga faa'iidaysan karno.
Karaamada. Sax. Waa su'aasheeda labaad.
Mhm.
Dadku ana ii shaqeeyaan maxay ku qotontayda lafteeda?
Marka aad eegto, muxuu ahaa, haddii Alla ka dhigo, buuggan iyo fikirka hore ee buugga ka dambeeyey, waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo, markaynu aragnay dadka ficiltanka iyo wax ka dhexeeya baan is weydiiyey, war dadkan maxaa ka dhexeeya?
Hatii aad soo xustay. Sawir kale saa
Sawir kale si aan u tuso. Dabeete waxaa ii soo baxay dadkuba inay aniga ii shaqeeyaan.
Dhammaantood.
Dhammaanteed. Dadka waxaan isweydiiyo, waxaan buugga ku yaro qoran dee anigu taajirna ma ihi, madaxna ma ihi, muxuu ahaa, qof kastana waa sidaa.
Waa run.
Wax la iigu xishaana ma jiro, haddana dadkoo dhami anay ii shaqeeyaan.
Aday ku adeegayaan.
Anay ii adeegayaan. Siday kugu adeegayaan dadkoo dhan? Bal hadda haddaynu u fiirsano arrimaha bulshada, hadda bal tusaale ka soo qaad, waxaan maanta waxaad isticmaashay koob shaahaad cabtay.
Tusaale ahaan.
Tusaale ahaan koobkaa shaahi waa waxa ugu yaree aynu isticmaalo, waa shayga ugu yaree cuntaan cuno. Haddaynu cunto kala cunana kaba sii daran.
Si fiican. Koobka Sax, koobkaas.
Koobkaasaynu ka soo qaadi doona. Koobkaas muxuu ka kooban yahay? Biyo, sonkor, caleen iyo hadduu caano leeyahay caano. Koobkaa shaaha bal dabagal halkuu ka yimid iyo inta qof ay ka qayb qaadatay. Tusaalehaan ka soo qaado, muxuu ahaa, caanaha. Caanuhu halkay ka yimaadeen? Neef bay ka yimaadeen. Neefka yaa dhaqay? Qof baa kuu dhaqay.
Qof baa dhaqay.
Yaa neefkaa iminka caanaha laga lisay maxaa sii dhalay?
Neef.
Yaa kale ka shaqeeyey? Neefkaasoo keliya taa haddaad raacdo wuxuu tegayaa boqolaal qof.
Boqolaal qof. Yaa waraabiyey?
Biyaha yaa waraabiyey? Yaa xareeyey?
Yaa xareeyey?
Yaa jiilkiisii hore muxuu ahaa xaguu ka yimid?
Gaarigii soo qaaday caanaha.
Gaadhigii caanaha soo qaaday, kuwii soo lisay.
Qofkii soo lisay.
Yacni jaynkaa yaroo keliya ta ama silsiladaa yaroo keliya caanoo keliya tan ka baxay.
Silsiladda caanoo keliya
Biyuhuna waa saasi leeg. Mashiinaa soo bamgareeyey, qasabaday soo mareen, ceelkii riig baa qoday ama muxuu ahaa bam baa soo qaaday, mashiinka yaa sameeyey, qasabadu halkay ka timid, markab baa lagu soo qaaday, markabka yaa sameeyey. Haddaad daba gasho yaa ammaankii Waxaaba dad baa ka shaqeynaya.
Yaa ilaaliyey ammaankii? Yani waxaaba dad baa ka shaqeynaya. Aan ku ogeyn.
Aan ku ogeyn, qaarkood ay dhinteen, aanay ifkaba ku nooleen. Marka haddaad noloshaada eegto, Shaaha caleenta laftiisii dad baa beeray.
Shaahi laftiisii.
Yaa silsilad ka daran oo Koobka laftiisii.
Silsiladaasuu maraya. Koobka laftiisii. Meherada ninkii furtay.
Ninkii furtay, ka kuu keenay, qofkii soo dhuxushii lagu kariyey ama shaygii lagu kariyey.
Kaa qofkii soo Waa silsilad isku xiran.
Waa silsilad aada isugu xidhan.
Waa koobkaaga shaaha ayaa bulsho qeyro caadi oo aanad sawiran karin fara badan.
Koob shaaha ayaa ka shaqeeyey. Malaayiin baa Malaayiin baa ka shaqaysay.
Kaa wuxuu ku qotomaa ubucdu.
Ha.
Waa intaa.
Waa intaa. Ubucdu waxa weeye Bulshadii waxa weeye koobkaagii shaaha hadday malaayiin ka shaqaysay, noloshaadii kalena ayaa ka shaqeeyey.
In bulshadii isku baahan.
Marka waxaad dareemaysaa dadka oo dham inay kuu shaqeeyaan.
Waxaad haddabaan kaa dhex galo, waxaad kaloo buugga ku jirta qaybta ku xigta.
Ha.
Dadkoo dhammi waa i cadow.
Waa run.
Taasina maxay ku qotontaa?
Horta tan hore aan dhameeya. Markaa haddii qof walba markaa xil baa saaran inay isu shaqayno.
Sax, okay. Xil baa
Qof walba xil baa saaran. Qofka xilkiisa dheeliyaa hadduu ku yimaado dheeli meel ka mid ah, koobkii shaaha ahaa u heli maysid sidii aad u helisay.
Ku yimaado, Ama biyihii haddii injineerka dhaawacmo.
Hadduu injineerkii dhaawacmo ama injineerkii ka seexdo ama gaadhiga kii waday uu seexdo Ama kii furayo, meel keliya hadday silsiladu ka dheelido, Dheeli guud baa imanaya.
Ama kii furayay. Dheeli guud baa imanaya.
Dabeetana waxaa habsaamaya ama xumaanaya ama khalkhalaya wixii adiga ku soo gaadhayay, adeegii lagu qabanay. Marka qof kasta waxa saaran
Tuumbooyinkan kugu xidhan baa
ayaa kala gogo'aya. Imika waa sida matalan Hargeysa oo kale.
100 gacmood baa kugu jira.
100 waday leedahay. Wadooyinkaas hadday qaar go'aan, Wixii oo dhan ba isku wada xidhmaya adeegii.
Waa kuwii kala xidhmaya.
Marka adeega iyo waxa ay dadku ku hayaan hadduu qofku ka soo bixi waayo, sheeko yar baa ku jirta buugga.
Soo daa.
Sheekada yar waxaa la yidhaahdaa Isku Filan.
Isku Filan.
Ha. Isku Filan waxay tilmaamaysaa sida aan qofna looga maarmayn. Waxaan ka soo qaatay doorkiisa.
Doorkiisa. Qofna Doorkiisa laga maarmayn.
Qofna doorkiisa looga maarmayn. Waxaan ka soo qaatay tusaale, waa iska sheeko yaro Sawir ah.
Sawir ah, sawir.
Nin la yidhaahdo Cali baa wuxuu lahaa dukaan. Dabeeto Cali muu lahayn, muxuu ahaa, reer iyo muxuu ahaa ubatoona.
Dukaan yaroo meel yar isaga yaala xaafad ka mida magaalada ayuu haystay. Cali aroorta hore ayuu toosi jiray. Markuu tooso subaxa hore, waxay dadku uga barteen inay ka helaan quraac yar oo muxuu ahaa Diiran.
Oo diiran.
Dabeete dad badan baa ku xidhnaa Cali quraacdiisii. Meeshaa yare iib ogtay, roodhidaa yare iyo waxaa yare uu keenay Isku rakibay.
Waxaa isku rakibay.
Aroorta horaa loo soo doonan jiray. Dabeeto Cali maalintii dambe wuxuu isweydiiyey, yiri: "Waniyo carruurna kaama ooyeysa, waxna maxaa, waa maxay, maxaa ku kalifay, maxaa ku kalifay?
Maxaa hawsha ku geliyey?
Waar iska seexa, maxaa hadee laga dhigo maanta iska seexo."
Cali waa seexday.
Cali waa seexday. Cali markuu seexday, waxaa deris la ahaa inan aan u bixiyey Bilan.
Bilan.
Bilan waxay ahayd inan nurse ah oo ka shaqaysa isbitaalka, muxuu ahaa, tiyaatarka isbitaalka.
Si wanaagsan. Meesha qalliinka lagu sameeyo.
Meesha qalinka lagu sameeyo. Dabeeto inantii Cali bay istidhi alaab siday u baratay kasoo qaado, muxuu ahaa, roodhidii iyo wixii alaabtii ay kasoo qaadan jirtay. Waxay aragtay dukaankii Cali oo xidhan. Dabeete waxay isweydiisay: "Talo Cali maxaa saaka ku dhacay? Malaha u yar habsaamee, yara sug." Inantii si cabaar u yar sugaysay waxay ogaatay mar dambe Cali inaanu usoo soconba oo aan maanta shaqaynayn.
Waanu shaqadii maanta shaqeynay.
Inantii markaa caruurtii baskii way ka tegeen iskuulka geynaysay, hawlihii ay qabsanayso dhan way ka habsaantay. Dabeete waxay noqotay inay iyadoo caruurtii markaa iskuulkii qaado ay baska geyso.
Basii geyso.
Taasi waxay kaliftaa inay ka habsaanto shaqadii ay qaban jirtay isbitaalka, tiyaatarka ay ka qaban jirtay, qaybta qaliinka ay ka qaban jirtay.
Ay tiyaatarka qaybta qalliinka ay ka shaqeynayso.
Halkaa markaa way soo daahday, muxuu ahaa, way soo habsaantay.
Way soo habsaantay.
Inantii markay soo habsaantay tagtay isbitaalkii timid, waxay aragtay alaabooyinkii qalinkii ay diyaarin jirtay oo dhan oo xalay emergency dhacay inta lagu shaqeeyey aan clean ahayn, aan diyaarsanayn.
Isbitaalka timid. Aan diyaarsanayn.
Waqtigii waa gebgebo, waa waqti dambe. Iyadoo isla hawshii diyaariba waxaa lasoo dhigay nin la yidhaha Injineer Daauud oo biyaha magaalada ka shaqaynaya, injineerkii biyaha magaalada, ninka biyaha soo furaba.
Injineerka biyaha magaalada. Ninka biyaha soo furaba.
Biyahan tusaale soo qaatay, muxuu ahaa, maadaama Injineer Daauud markaa magaaladu waxay ahayd magaalo yara biyo yar.
Sax.
Injineer Daauudna wuxuu ahaa nin aad ugu khibrad badan xagga biyaha, qaybinta biyaha iyo wax soo saarka, oo dhigaalkiisu yar yahay.
Oo dhigaalkiisa lahayn. Si fiican.
Injineerkii Daauud qabsin baa kusoo dhacay, waa la keenay, muxuu ahaa, isbitaalkii, qaliin baa loo keenay, tiyaatarkii baa la saaray.
Tiyaatarkii waa la saaray.
Inantii waxaa lagu amray markaa inay diyaarso qalabkii.
Inay diyaarsan.
Inantiina qalabkii uma diyaaraha. Inantii su'aal bay isweydiisay: "War maxaad yeeshaa? Qalabkiina kuma diyaar ahaa." Iyadoon qalabkii diyaarin bay intay yar masmasaxday ay isaga geysay, muxuu ahaa,
Dhakhtarkii.
dhakhtarkii. Qalinkii baa haddii Alla ka dhigo lagu galay. Injineerkii waan yar koobkoobayaa. Injineerkii caabuqii, ha, injineerkii caabuq kaga yimid qalabkii aan nadiifta ahayn, qalabkii baa laga jaray, ayaan nadiif ahayn, dhaawac kale, ha, caabuq kaga yimid qalabkii ayuu injineerkii u dhintay.
Si fiican. Meesha caadi si wanaagsan loo dhamaystira. Injineerka waa la qalay, qabsiga laga jaray, laakiin qalabkii loo isticmaalay baa ayaan nadiif ahayn. Dhaawac kale keenay ama xanuun kale oo keenay caabuq. U dhintay Allah.
Allah raxmo. Waa iska fiction.
Fiction.
Allahumma salli ala Muhammad. Marka injineerkii markuu dhintay, magaaladii biyo yaraan baa kusoo feelay.
Waxa bilaa doorkiisii baa bannaanaaday.
Doorkiisi baa bannaanaaday, biyihii baa googo'ay, khibradii badnayd ee uu lahaa.
Sax. Sax.
Dabeeto magaaladii waxay ku kaliftay inay biyo dibadda u doontaan. Iyadoo dibadda loo doonanayabaa Xaaji Yaasiin oo ahaa ganacsade shidaalka waddanka u qaybiya, oo nin aad u maskax badan ahaa, oo aan dadka wanaagsaneen macaashka badan doonayn, muxuu ahaa, dadka wax tara ahaa, maankiisana aad ula saa'iri ahaa, muxuu ahaa, nin aad dadka ula saa'ira, qiimaha waddanka shidaalkana gooya, ba accident ku dhintay, maadaama baabuur badani ay biyo doonaysa, car accident ku dhintay, shil gaari ku dhintay.
Sax. Dadka wax tara. Si fiican. Si fiican. Ayaa ku dhintay shil gaari. Si fiican.
Xaaji Yaasiin meeshii markuu ka baxay, waxa la wareegay shaqadiisii caruurtiisii. Caruurtiisii waxay aragtay odaygii inuu aadka dawladda macaash badanna meesha ay ku jiray.
Aad dadka loo saari jiray. Sax.
Dabeet waxay rabaa odayguuna khasaarin jiray oo muxuu ah hala dalacsiiyo.
Ha la dalacsiiyo qiimo.
Shidaalkii magaaladu markaa saasuu ku dalacay. Shidaalkii magaaladu markuu dalacay, noloshii buu saameeyey, badeecaddii baa kor u kacday, wixii baa iswada qabsaday, shaqaalihii dowladda mushaharooyinkii baa ku filaan waayey.
Si fiican. Wixii oo dhan baa isla qabsaday.
Muxuu ahaa, dee Alla ka dhigo, qof kasta qiimaha ku biiray, musuq baa bilaabmay, muxuu ahaa, noloshii oo dhan baa wada kacday.
Qof kasta qiimaha ku biiray.
Dee disaster baa halka mashaakilaad baa ka dhaco, waddankiiba meeshii ayuu ku burburo, dhaqaalihii, dhakhtarkii shaqadii buu iskaga tegey, macallinkii waxba dhigi waa, Ninkii booliska ahaa halkanuu muxuu ahaa Tahriib baa bilaabmay, laaluushkiisii buu qaatay.
Tahriib baa bilaabmay. Si fiican.
Dabeetna arrintii waxay noqotay maskiinadii shaqa la'aantii baa badatay, dadkii muxuu ahaa haddii alla ka dhigo waxaa batay. Yacni sheekadaas waxaan yaratii, bal su'aal baan ku weydiinayaa, halkay ka soo bilaabantay sheekadaas?
Adaa inoo sheegi doonaa. Adaa inoo sheegi.
Sheekadaas waxay ka soo Cali ma qalad buu lahaa?
Cali.
Markuus Cali baa seexday, Cali ma qalad buu lahaa?
Taana adaa inooga jawaabi.
Cali wuu iska seexday, qalad muu lahayn.
Laakiin doorkii bulshada
Doorkii laakiin bulshada uu ku lahaa ayuu baneeyey.
Marka Cali Cali oo meel yar haystay saameyntiisa intaa le
ayaa intaa leeg. Yani marka waxaan tilmaamay qof kasta oo bulshadan laga maarmaa ma jiro. Marka haddaad hebel, haddaynu necebnahay hebel, hebel noloshaada saameyn ama heblaaye haddii la neceb yahay door buu ku jiraa.
Door buu ku jiraa. Ah,
Dhibaatada hebel ama heblaaye gaadha nolosheena ka go'an tahay.
Dhinac kale kaa yar dhex galo, waynu googoosan doonaa.
Waay.
Waxaa tiri dadku Dadkoo dhan way Taasay u sawiri kartaa, taa noo sawir iyadana.
Waa isku cadow. Iyo cadow. Bani aadamku laba dhinac buu leeyahay.
Sax.
Dhinac waa dhinaca ay muxuu ahaa haddii alla ka dhigo oo ay dadku isku leeyihiin muxuu ahaa dhinaca wanaagsan.
Si wanaagsan.
Oo haddii qof walba noloshiisa ka soo baxo ama uu ka soo baxo waajibaadkiisa, dadku waxay geli lahaayeen barwaaqo. Cidhiidhiga nololeed muu jireen, gaajana may jirteen. Waayo qofka waxaa ku soo hagaagi lahaa shaqo yaroo kooban. Shaqadiisii yar hadduu ka adkaado, waxa weeye inta kale oo dhanna loo qabto oo waqtigeedii loo qabto, fadhigu ugu iman lahaayeen wuxuu doonayaa.
Si fiican.
Pressure dhibaato badanna kumay dhacdeen. Muxuu ahaa haddii alla ka dhigo daal badan muu gaadheen. Wuxuu nolosha kaga soo hagaagaaba wax yar ba ahayd. Laakiin maxaa arrintaa muxuu ahaa Maxaa suldaaray?
Suldaaray.
Waxa weeye wax alla waxaa dhib ina haystaana meel kale kama iman, dadku bay ka yimaadeen.
Dhibaato dadka ka timid.
Dhibaatada dadka ka timid. Hadday dil tahay qof baa ku dila, haddii lagu xado qof baa ku xadaa, haddii muxuu ahaa lagu simbirxeeyo bini aadan baa ka dambeeya, haddii xanuun kugu dhaco bini aadan baa ka dambeeya. Matalan tusaale ahaan COVID-19 baan maanta ku jiraa.
Xanuunkan
COVID xanuunkan maanta safarha yuu ka imanaya?
safarka Bini'aadamka.
Qof kale oo qof kalunba ku qaadsiinaya. Xanuunka, xanuunada la isu gudbiyo oo dhan dee qof buu kaaga yimi.
Imanaya.
Haddii la asturi lahaa muxuu ahaa qofka muxuu ahaa hadduu ishabayn lahaa oo dee muu yimaadeen.
Halkaan kaaga dhex galo.
Ha.
Ereyga ah buugga waxa iyadana qayb ka mid waxa ku jirta xumaha iyo samaha.
Ah, waan soo wadaa.
Si fiican.
Waa si fiican, waan soo wadaa. Marka dhib kasta oo bini aadamkana bini aadamka ka timaada.
Si fiican.
Hadday gaajo tahay, hadduu qofku gaajoodo waxaa ka mas'uula dadkii kale ee la noolaa oo garan waayey maxaa ahaa dalka ka soo bixi waayey Mas'uuliyaddoodii ka soo bixi waayey inuu qof gaajooda.
Mas'uuliyaddoodii.
Karaamada ilaahayna siiyey iyo muxuu ahaa wax layna siiyey Maanta inuu qof gaajooda may ahayn.
Iyo awoodiina siiyey. Si fiican.
Waxay ahayd inaynu quraanjada dhulka socota ogaano xaaladeeda. Adduunyadu maanta way ku socotaa arrintaa. Ugaadhii maanta nambaraa loo samaynaya si loo ogaado Oo loo abtirinaya halkay ku sugan tahay, halkay joogto, halkaynu inagu joognaa.
Oo loo abtirinayaaba.
Bani aadamku markaa wax ka weyn waxan qof inuu ka fikiro gaajooda iyo qof daranyooda wax ka weyn Ayaa saaran oo laynooga baahan yahay.
Ayuu Ilaahay wax weyn baa saaran. Qaban karaa nabad.
Qab waynanu qaban karnaa. Waraabuhu adhiga muu cuneen haddii wixiisa inta loo habeeyo halkaa loo dhigi lahaa. Waa qaab waa maamul unbaa ka dhiman.
Waa philosophy ah.
Waa philosophy, qaab maamul unbaa ka dhiman.
Si fiican ah.
Xoolaynu qalaa, muxuu ahaa waxa uu cunayaa loo kala habayn karaa, wixiisa halkaasaa loo dhigi lahaa.
Si wanaagsan.
Marka
Xumaha iyo samaha.
Marka halkaa xumaha iyo samaha aan Way israacayaan, topiganay la yar socdaan.
Way israacayaan.
Xumaha iyo samaha waxa weeye bini aadamkii laba dhinac buu ka kooban yahay.
Si fiican.
Dhinacna nasteex buu isu yahay.
Oo waa kan.
Waa kan dee noloshiisiiba ka kale uu adeegayo.
Si wanaagsan.
Oo dee badhaadhaa la gaari lahaa hadday sana. Dhinacna cadow buu isu yahay. Cadow in la isku noqdo iyo nasreex la isku noqdana waxa keenayo camalada aynu samayno.
Ficiladana soo.
Ficilada aynu samayno. Ficilka aynu samayno baa ama cadow isaga keen dhigaya Ama wanaag isaga noqonaya.
ama wanaag noqonaya. Habdhaqankii bini'aadamka.
Habdhaqankii bini'aadamka. Habdhaqanka bini'aadamka wanaagsan haddaynu samaynana waxaynu u badanaynaa Dhinaca wanaagga.
dhinaca wanaagga.
Haddaynu bulshana waxay ku kala hormartaa habdhaqanka.
Kolba xaggee u badantay.
Kolba xaggay u badan tahay. Xagga wanaagay u badan tahay istaageerista mise waxay u badan tahay xagga xumaha? Qol cid wax dheeri ma jirto. Waa sidaa aynu muxuu ahaa bini'aadamka markaa muxuu ahaa arrintaa ah xumaha Marka
Kaaga dhex galo. Sida samaha loo xoojin karaa?
Waa sidaa inta soo wadaa. Waa sidee samaha loo xoojin karaa, muxuu ahaa, loo yareyn karaa, Xumahana loo yareyn karaa.
Xumahana loo yareyn karaa. La isku miisaami.
La isku miisaami karaa. Waa in la gartaa marka hore maxaa xun, maxaa san.
Marka koowaad.
Marka koowaad, maxaa xun, maxaa san. Arrintani maaha arrin su-aashaasi su-aal da'yar ma aha.
Waa su'aal daaweyn.
Waa su-aal da'weyn.
Si wanaagsan.
Philosophies badan baa muxuu ahaa ka hadlay, kumanaan qarni baa laga hadlayay. Waa asaliyadda muxuu ahaa maanta dhaqmaad badan oo adduunyada kasoo jeeda ay kasoo jeedaan, qofba si u fasiro. Waa halka mushkiladdu ay ka taagan tahay maanta nolosheenaba. Bini aadamba maxaa xun, maxaa saxa, maxaa qaldan baa laysku hayaa, oo dad badan, falsifiyiin badan ay dhinacaa ula kaceen. Qofkaas fasirayana markaa way ku xidhan tahay Ha, arrin cusubna maaha.
aragtidiisa.
Maxaa xun, maxaa laynoo, waa laynoo sheegay, diinta inoo sheegtay.
Isku miisaamid yahay.
Isu miisiimadii. Laakiin waxaan doonaynaa un bal caqliga bini aadamka inaynu ku soo jeedino.
Inay dhinac wanaagsan u badan karaan.
Inay Ha, maxaa sidaynu u ogaan karaa arrintaas?
Si mushkiladu yaraato.
Arrintaas sidee baynu analyse garayn karnaa? Fikrada qaarkoodoo sidee baynu yara analyse garayn karnaa? Baynu arrintaas bal muxuu ayaynu ku istaagi doonaa. Haddii maanta laynagu yidhaahdo bini aadamka laynoo dhiibo talo bini aadamka, aan ka dhaafay halka shaydaanku ka faa'iidaystaana horta waa halka. Maxaa xun, maxaa saxa, maxaa saxa, maxaa qaldan.
Maxaa khaldan?
Waa halka bini aadamka koofiyo, waa halka lagu kala tegsan yahay, waa halka dadku muxuu ahaa shaydaankuna ka faa'iidaysto. Shaydaanka mar baan usoo noqon doonaa siduu muxuu ahaa inoo dhex gala. Haddii Alla ka dhigo markaa waxay ahayd Sida la isku miisaami karaa.
Si la isku miisaami karaa. Oo xagga wanaagga lagu badan karaa.
Oo loogu badan karaa si aynu dee si xumaanta aan u yareyno, wanaagana aan u badino arrintaas.
xumaanta loo yareyn Si
Markaa haddaynu isnaa maanta horta buuggan markaan fikradahan kaga hadlaya, fikrado meel fog loo doonaya maaha. Fikrado haddii Alla ka dhigo reference badan u baahan maaha.
Si fiican.
Waa fikrado caqliyan U jiro, ku qancin karayo, aad agagaarkaaga Aad ka arki karayso.
U jira. kugu xeeran.
Marka bini aadam ahaan haddii maanta laynagu yidhaahdo, gacanta laynoo geliyo, la yidhaahdo bal soo saara dadiyo, maxaa xuna, maxaa idinku qaldan, maxaa saxa? Maxaynu odhan lahayn? Waxaynu odhan lahayn dadka inta cuquusha ah, maaragta cuqaasha ah la isugu yeedho, dabeetana ha la isweydiiyo maxaa xun, maxaa qaldan, maxaa saxsan. Dabcan haddii arrintaa laga fikiro, waxaa la odhan lahaa professor ha loo yeedho, nin da'weyn ha loo yeedho, ku kale ha la yeedho, Dad kala duwan.
kala duwan.
Dabeetana ha la weydiiyo su-aasha. Su-aasha daba taala waxa weeye haddaba dadku ma sheegi karaan, bini aadamku ma sheegi karaa maxaa qaldan, maxaa saxsan? Capacity-gaa ma leenahay? Awooddaa ma leenahay?
Bini'aadamka.
Bini aadamku inaynu sheegno maxaa qaldan, maxaa Maxaa saxsan.
Taa maxaad ku qeexday?
Arrintaasi aynu qeexno, waxaynu dib u yar eegayni doonaa muxuu ahaa marka dadkaa cuqaasha waa dad aqoon leh, haddaynu dhaa aqoon doona.
Dadkii waxna xidho, waxna
waxna furaa. Dabta waxaan haddana isweydiinaynaa muxuu ahaa aqoontu waa maxay? Ila aqoon baa wax kala saaraysa. Aqooni waa maxay? Haddaad af Soomaaligeena dib u eegto, aqoon, bal ereyga aqoon dhadhanso. Haddaan ku idhahdo meel heblaaye ma taqaana, haa iyo maya baad odhanaysaa. Haddaad haa tidhaana waa wax hore kuu soo maray oo aad aragtay oo maskaxdaada ku kaydsan Oo maskaxdaada ku maya haddaad tidhaana maad soo arag.
Khibradeeda iyo waxeeda leedahay.
Aqooni markaa waa wax dibadda kaaga imanaya, soo maha, maskaxdaada ku kaydsan.
Waa wax soo gelayaad haysato.
Waa wax kusoo geliyood haysato.
Ama aad tajribaysay ama aad la kulantay.
ama aad tajribisa ama waxaad doonto ku samey, laakiin waa wax kusoo maray.
Waxaan aqoonaad heshay.
Ha, waxaan kusoo marin Maba garanaysid.
ma garanaysid.
Ama wax aadan isu geegeyn intuu wax kusoo maray ma garan karaysid.
Waxaad garanay ma suuraysan kartid.
Ma suuraysan karaysid.
Si fiican.
Waaye marka garasha maxay ku timaadaa?
Maxaad ku qeexday?
Waxaynu leenahay muxuu ahaa maskax baynu leenahay, waxaynu leenahay meelaha ay aqoontu inaga soo gasho bini aadamka, garashadu.
Dariiqay soo marto.
Dariiqa ay soo marto waxaynu inaga soo gashaa indhaha, waxaynu ku aragno waynu kaydinaa. Waxay naga soo gashaa sanka, waxaynu ku urino waynu kaydinaa. Waxay naga soo gashaa dhagaha, waxay naga soo gashaa dareenka, dee lixda dareeme. Data waa sidii computer baynu nahay maanta, waa la fasiri karaa.
Si fiican.
Sida computerkaynu nahay.
Uu shaqeeyo.
Ha, u shaqeeyo.
Screenkii.
Dhaatadu computerka waxbaa la geliyaa.
Macluumaadkii.
Macluumaad baa la geliyaa.
Macluumaad.
Macluumaad aan la gelin computerka laga heli maayo.
Ma soo celin.
Ma soo celin karo.
Intii la geliyo unbuu soo
Ma soo celin karo. Innaguna bini aadamkuna saasaynu nahay. Macluumaad baa Inagu xerooda. Kuwaasun baynu wax ka nidhahnaa.
Maynu soo celinaa.
Haa.
Sax.
Dabeeto macluumaad yar aan wado weliba.
Samaantu Si fiican.
Markaan macluumaadkaas waxay kaaga soo xeroonayaan muxuu ahaa intaasoo Wado.
wado. Sax.
Ta u xeel dheerina waa dhegta iyo indhaha. Dhadhanku waa imisa? Waa saddex, afar dhadhan.
Khayr macaan, khayr macaan.
Qalaal macaan hadday wax yaroo kale lagu daro dhagaxa. Sankuna muxuu uriyaa?
Wax yar kooban.
Wax yaroo kooban. Indhaha iyo Dhegaha weeyi.
Dhagaha.
Indhuhuna waxay ku xidhan yihiin hadba halkaa tagto. Inteed mari kartaa?
In kooban.
Teebaa u badan markaa?
Waa dhegtii baa.
Macluumaadka ugu badani dhegtayna ka soo xidhaa.
Sax.
Haa, macluumaadkeena ugu badani dhagahay ka soo xerooda. Dhagahana maxaa keena? Muxuu ku yimaadaa? Siduu inoogu yimaadaa? Hadal.
Hadal buu ku yimaada, hadal buu ku yimaada.
Haa, waa halka aynu ku kala duwannahay innaga iyo xayawaanka. Iyaga dhagahooda macluumaad badan ma soo xerooyaan.
Ma soo xaranaya. Marka maskaxdu waxaa ma keedinayso.
Wax badan ma kaydinayso. Way kaydinaysaa indhaha waxay ku arkaan.
Laakiin tii dhegta Wadadii weyneed baa ayaa ka xidhan.
Muxuu ahaa? Waxay ku arkaan sanka ka uriyaan. Dariiqii weynadii Arrimuhu ka soo xeroonayeenba ayaa ka xidhan.
Ayaa ka xidhan. Si fiican.
Hadalkaas markaa ayaa aan odhan karaa markaa aqoonta ugu badani Hadalkay kusoo xerootaa, soo maaha?
Sirtuba waa hadalka.
Aqoonta ugu badan ee bani aadamku waxay ku timaadaa hadalka.
Callamahu lbayaan.
Caalamahulbayaan. Hadalku halkuu ka yimid?
Waad inoo fasiray.
Miyaynu samaysan karaa?
Ay.
Oo arrimaha su'aalaha muxuu ahaa aynu maaragtay haddii alla ka dhigo
Marka xumaantii samaanta usoo noqon. Ku daaya.
Manku ii daama.
Soco waaye,
Okay. Waayahay. Marka muxuu ahaa bani aadam haddaynu nahay, aqoonteennuba waxay leegtahay waa inta laynoo sheego iyo intay dhehaynu arkaan.
Fiican. Iyo intaan. Si fiican.
Miyaynu markaa odhan karaynaa wax badan baynu, aqoon badan baynu leenahay?
Ma odhan.
Ma odhan karno. Muxuu ahaa
Awooddeena.
Awooddeenu intaa male.
Kooban.
Marka aqoontii haddaan haddaba dib u eego waa hadalkii.
Hadalkii.
Hadalkaa ugu muhiimsan. Hadalkuna waa karaamooyinka layna soo siiyey ee matalan saddexaad. Maxay ahayd? Ruux, shirkii iyo hadalkii.
Ruuxdii, jirkii, Si fiican.
Iyo hadalkii.
Iyo hadalkii.
Ha, markii layna arkayna inaanu karaamo hadal samaysan karayna, wax laynoogu soo daray muxuu ahaa? Maxaa xun, maxaa qaldan, waa layna soo siiyey.
Soo siiyey.
Maba samaysan karayno ilaa layna siiyo. Dee miyaynu samaysan karayno?
Ilaa qaacidada, si fiican.
Because waxaynu ku jaaj garoobayna aqoonteenuba la eg tahayba.
Aan ku go'aaminayna.
Ku go'aaminayna waa waxaynu aragno, waxaynu urino, waxaynu muxuu ahaa, waxaadan urin, waxaadan maqal, waxaadan waxbaba kama sheegi kartid.
Sax iyo qaladkii ama wanaagii xumaantii waa layna
Waa layna soo sheegay, waa diinta. Intaasoo rasuul baa laynoo keenay.
Intaas, sax.
Iyana waa karaamo afraad, soo maha?
Waa karaamo. Marka afar baynu haynaa.
Afar baynu haynaa. Ninkii jinkahaa xagaynu kaga nimid?
Xabad buu taagan yahay. Waa run. Waa run.
Ya.
Walaqad karamna bani
Biniaadamka saasaa loo karaamayey. Haddana hadalkaa markaa ayay tahay in haddana la guda galo, maadaama aqoonteeniba ay tahay hadal. Jaamacadaha bal u fiirso, waxa lagu odhanayaa waxaasaa la yidhaa iyo waxbaa lagu sheeg, waxaasaa la yidhaa, waxaasaa la yidhaa, waa magac un bay ku ururtay.
Waa sax, waa run, waa su-aasheeda aaba.
Ah, hadalku waa magac un.
Hadalka marka maxaad hadalka laftiisa si guud, si qoto dheer baa uga hadashay.
Hadalku Way.
Bal isaga laftiisa faahfaahi.
Hadalka horta waa magacyo.
Waa magacyo.
Ha, markaynu imika linguistica eegno, Waxa ha luqadaha marka la eego, maxaynu odhan jiray?
Luqadaha.
Waa ficil, waa muxuu ahaa magac, waa faacilkii, waa Kiisa waxaasaa sameeyaa.
Kii sameeyey.
Matalan socodkoo kale imika waa magac un dee. Muxuu ahaa ficilkaa soconaya baynu magac u bixinay, waa magac. Hurdo waa magac, kursi waa magac, muxuu ahaa haddii alla ka dhigo video kamerad waa magac. Barnaamij waa wax isku wada jira laakiin waa hal magac.
Waa magaca.
Ha, hadalku markaa waa magacyo. Halkaynu ka soo qaadanay markaa hadalka miyaynu samaysan karraa baa isweydiina.
Adaa ka jawaabi.
Ha, hadalka ma samaysan karraa? Bal aan eegno muxuu ahaa inaan samaysan karno. Xoolaa inala nool, noolaa inala nool.
Sax, maxaynu kaga duwan?
Waxaa laga yaabaa inay inala way nala noolaayeen dee intaynu jirrayba.
Ama
Abuurkeennaba de waynu garanaynaa un horta abuurkeedaba dee.
Waa run. Intii aadamuhu noolaa xayawaanku way noolaa.
Waa noolaayeen. Sacaan tusaale ka soo qaaday.
Si wanaagsan.
Way nala noolaa ilaa waktigaa. Ilaa maanta waxaynu geynaa meeluu cawsiyo biyo ka hela, miyaanu inaga ilbaxayn? Inuu inaga ilbaxo soo ma ahayn? Ya. Ilaa intay sii jireen maxay hadal u samaysan waaye?
I wada xiriiri waaye.
U wada xidhiidhi waaye.
Waxyaalaha maanta kalifay
Sacii waa loo sheegayaa intaasoo kun oo sannadood halka cawsku iyo biyuhu yaaleen.
innaga waxaa laynoo sheeg intaasoo konood baa laynoo sheeg ayaa loo sheegayaa oo aanu
Aan kaa dhex galo. Halkaa buug wax ku jirta daayeerka la muxuu ahaa, Chimpanzee-ga.
Chimpanzee-ga. Yani ha.
Siduu wax u barto iyo sida bini'aadamku u barto. Halkaas si yaro kooban sheeg.
Waa tusaalayaasha barnaamij ay BBC du soo saartay oo kaga hadlaya lagaga hadlaya muxuu ahaa chimpanzee-ga baa ayaa jira. Yani waxay tilmaamayaan hadalku qiimaha uu ku leeyahay aadamiga Dhexdooda.
dhexdooda. Awoodda iyo karaamadiisa.
awoodda iyo Karaamadiisa iyo dee iyo wuxuu inoo taray inay nolosheenuba tahay hadalka.
Intay leeg tahay. Maxay odhanayaan marka?
Waxaa la yidhaahdaa iminkan marka la eego muxuu ahaa DNA-yada iyo marka analysiska la sameeyo baaritaanada, xayawaanka inoogu dhow muxuu ahaa maskax ahaan Aadamaha waxaa la yidhaha waa chimpanzee-ga.
Aadamaha. Waa daayeerka.
Waayo inagan madaxoolihii lo' baa jirta, waxaa jirta laf dhabarey baa jirta, waxaa jira muxuu ahaa laf dhabarla baa jira, xamaarataa jira. Laf dhabarleyda lasii kala qaybiya marka la sameynayo dee muxuu ahaa sayniska La qaybinayo, la ablaablaynayo.
La qaybqaybinayo. Laakiin kaas haddana
Kaasi waa ka inoogu dhow bini aadam ahaan.
haddana Intuu jiraa bini'aadamka.
Haddana hadal ma samaysan karo.
Ma wada xidhi karo.
Mana isticmaali karo tool. Waxyaalaha kale ee Waxyaalaha kale ee cajiibka aynu ku nahay waxaa ka mid ah bini aadamku taagnidan aynu taagannahay ee laba lugoodna aan ku soconayno, laba gacmoodna inoo bannaan yihiin.
Farsamada.
Waxa kale cajiibo ka mid ah haddii alla ka dhigo gacmahasan usoo laabmaya ee aynu wax ku qaban karayno, way yaryihiin noolo kale oo leh saa u habaysan.
Taaganoo saa u
Daayarka inoo dhow.
Si fiican.
Chimpanzee-ga aad inoogu sii dhow.
U sii dhow. Kan Kongo ku nool beriga.
Ha, waxa kale oo muxuu ahaa aqoonyahan saynisku yidhaahdaa bini aadamku waa shayga noolaha keliya ee isticmaala agab.
Agab.
Agab, qalab.
Si fiican.
Inaad seef inaad qaadato muxuu ahaa gudin ood wax ku jarto, inaad qaadato muxuu ahaa haddana dhagax oo meel ku soo dhaamiso, inaad meel qodo, Wax ku rido, waxaasoo
Oo geed jarto. Weel soo dhaamiso. Waadaanti. Inaad wax ku rido. Inaad wixii adduunka yaallay isku habayso.
Beer inaad qodato, Inaad isku habayso.
Wixii adduunka yaallay isku habayso. Laakiin
Waxaa inoogu soo dhow chimpanzee-ga.
Haye.
Muxuu qabtaa chimpanzee-gu? Chimpanzee-gu wuxuu qabtaa midho geed muxuu ahaa saaran ayuu inta badan cunaa, geed gaar ah.
Si fiican. Si fiican.
Dabadeed intuu soo qaato muxuu ahaa midhihii beerka lafta ku jirta ayuu cunaa. Dabadeed intuu soo qaato laba dhagax saaro ayuu jabiyaa. Wax xayawaanka keliya ee la yidhaha tool buu wuxuu isticmaalaa Dhagax, agab.
Dhagax buu isticmaalo. Agab buu isticmaala.
Ha, kuwa kale ilkahooda iyo waxaas ma isticmaali karaan.
Waxaan ku xeeran ma isticmaali karaan.
Dabeete waxa warbixintaasi ay sheegaysaa, waxay daraase ay sameeyeen, waxay sheegaysaa chimpanzee-ga yare, ilmaha yare chimpanzee-gu inuu dhagax jabiyo waxay ku qaadataa 6 bilood.
6 bilood.
Ha.
In la idhaa dhagaxan soo qumbahan ku jabi.
Soo qaad oo Ku jabi, ama hooyadii uu ka arkay, ila hadal ma jire.
6 bilood.
Hadal ma jire dee.
6 bilood.
Uu arkayaa un hooyadii.
Marka lixdaa bilood soo dhacaya.
Labaad mar fartu iska jaraya, mar dhagax yar buu soo qaadaya, marka hoosu 2 minute.
mar dhagax soo Bini'aadamku intuu soo gudbiya. 2 Minute,
Minute ilmaha yar waxa intaasoo kale ah. Dhagaxaa soo qaado, kaa kala samee, kaa kala samee, sidaa samee. Uu sameeyey.
Waa karaamadii.
Waa hadalka, waa karaamadii.
Sirtu waa karaamada, waa hadalka.
Sirtu waa Waa hadalka. Hadalku inagu siduu inagu yahay su-aashaan cajiib, aad u cajiib ah. Saynu u qiimaynaa markaynu hadlayno muxuu ahaa saasaynu hararaqdaasaynu haynaa, waxa aan macno lahayn baynu samaynaa. Ma laga yaaba inay nala yaaban yihiin muxuu ahaa xayawaanku oo ay leeyihiin waa nimankan bal karaamadii ay haysteen ruqdun haya aan waxba ku qabsanin.
Maalin walba haa.
Maalin walba aan waxba ku qabsanayn. Yani dee nima waxaynu nahay dahab.
Waa ta Ilaahay leeyahay ina samca walbasar walfu'aad.
Waxaynu nahay dad nimco saa u jeexjeexaya maalin walba.
Maalin kasta.
Markaad hadlayso dee qiimaha ku fadhiya eeg hadalku. Soo mahaba wixii noolahan kale oo dhan aynu kaga duwanayn inaan risbagareyna ma tahay hadalkii iyo waxaad weedhaad odhanaysa iyo waxaas iyo
Waa nin waxaa soo xasuusta Soo xasuusta nin weyn hadal ka dhacay.
inta haddana iska hadal. Geed qolf ka dhacay. Laakiin dee waa yani hadalku qiimahaasu leeyahay. Hadalkii haddaba wuxuu leeyahay cudurro.
Xanuuna ku dhaca.
Xanuunaa ku dhaca. Hadalkuna waa ka shaqeeya communicationkeena oo dhan.
Xiriirka.
Waaba waxaa la yidhaahdaa, gaalada waxay tiraa network.
Oo isku
Waxa weeye isku xidhka muxuu ahaa Aadamigaba.
bulshada. Xiriirka isku xidhka bulshada.
Waxaynu nahay matal bani aadamka, waxaan tusaale uu kusoo qaataa kale inaynu nahay sida shinnidoo kale. Buggana way ku qoran tahay.
Fiican.
Waxaynu isbarbar dhigaynaa shinnada Iyo matalan lo dibadeeda.
Xasan, halkaa waan kaa joojinayaa.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijka halkaa nagu joogo waa Sahan TV.